إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، diintan islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey, sharaa'icdan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu soo dhiibay nebigeennii Moxamed ee uu inagu sharfay, waxa ay leedahay mabaadi' waaweyn iyo arrimo asala oo dadka muslimiinta ahi haddii sida ay tahay ay u qaataan adduunyadoodani ay u hagaagayso, aakhirana ay ku liibaanayaan. Waxaa ka mida mabaadida islaamku uu la yimi ana miisaana atafaaduli bayna annaas huwa aliimaanu waltaqwa. Dadku waxa ay ku kala fadli badan yihiin iyo miisaanka ay wax isku dheeraadaan inuu yahay iimaankoodu intuu leegyahay, alla kacabsigoodu iyo diinku dhaqankoodu marba heerka uu gaadhsiisan yahay. Waxaa mabaadidaasi la socota oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raaciyey in waxyaabaha kale dadka isku xidha oo ay ka mid tahay nasabka iyo abtirsiinta ay wadaagaan inay tahay arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray una jideeyey dadku inay isku aqoonsadaan, qofkuna dadka inuu xidhiidhinta iyo samafalka u kala siiyo sida ay u kala dhow yihiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mabda'a weyn ku sheegay fi lqur'aani alkariim, faqaala rabbuna subxaanah: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakari wa unthaa wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadkao dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlay. Wuxuu Ilaahay sheegay dhammaantood inay ka farcan yihiin, ay ka isiran yihiin hal qof oo lab oo ah Nebiyullaahi Aadam iyo hal qof oo dhadiga oo ah hooyadan Xawaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay intaa dabadeed dadka inuu ka dhigay qabiilooyin aabbayaal kala duwan ku abtirsada iyo shacbiyo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala caddeeyey xikmadda arrintaasi uu ka leeyahay inuu dadka ka dhigay qabiilooyin iyo shucuub. Wuxuu ihi litacaarafuu, saaad isu barataan oo qofku cidda ay qaraabada yihiin uu aqoonsado. Nabigeeni Maxamedna calayhi salaatu wasalaam isagoo taasii fasirayo wuxuu yidhi: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluu bihi arxaamakum. Barta nasabkiina iyo abtirsiintiina si aada u xidhiidhisaan qaraabadiina. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu intaa daba dhigay dadku waxa ay ku kala sarreeyeen inaanay taa ahayn abtirsiinta iyo waddamada ay kala degan yihiin iyo maamulada ay hoos tagaan iyo midabada ay kala leeyihiin. Waxa dadku ay ku kala sarreeyaan waa arrin qura.
Kala sarraynta dhabtaahina waa ta dadku Allah subxaana wa tacaala agtiisa ay ku leeyihiin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Wax idinku sharaf badan oo idinku qiimo badan adduun iyo aakhiraba kuwiina idinku taqwada badan ee xagga diinku dhaqanka iyo fulinta amarada Ilaahay iyo ka dheeraanshaha wuxuu Ilaahay u diiday dadka kale kaga dheereeyey. Ta lagu kala dheereeyey waa ta alcamalu saalix, waa camalka wanaagsana Ilaahay loogu dhowaado. Nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo taasii fasiraayo wuxuu yidhi markuu u khudbadeeyey saxaabadii tirada badnayd xajkii la odhan jiray xajat lwadaac: yaa ayuha annaas ina rabbakum waaxid, dadow Rabbigiin waa mid qura oo isuguma faani kartaan anaa kaa rabbi wanaagsan iyo anaa kaa rabbi fiican. Dhammaantiinba rabbi quraad leediin oo idin abuuro idin jirsiiye. Allahaasaa idinloo milkigiisa aad ka mid tihiin, Allahaasaa idin maamula oo arrimihiina dabara. Wa ina abaakum waaxid, aabbihiinna waa mid qura oo dhammaantiin ilmo Aadan baa tihiin oo isuguma faani kartaan anaa ka aabbo wanaagsan. Oo aabbo kaloo la sheegaba waxaa ka sii dambeeya aabbaheen Aadam oo dhammaanteen ba aynu isugu tegayno. Alaa laa fadla licarabiyin calaa cajami, ka carabkaahi waxba ma dheera ka aan carabka ahayn, walaa licajamiyin calaa carabi, ka aan carabka ahaynina ka carabkaa waxba ma dheera. Walaa liaxmara calaa aswad, ka casi ka madow midabkiisaa cas wuxuu ku dheer yahay ma jirto. Labada midabba Ilaahay baa abuuray, qofna arrintaa lama doorgelin oo lama odhan midabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu yeelaayo adigu dooro, lagama talagelin. Walaa liaswada calaa axmar, mid madoobina mid cas waxa ma dhaamo ilaa bitaqwa. Hal arrin baa lagu kala sarreeya, arrinkaasi waa maxay? Waa ataqwa, waa aliimaanu walcamalu bihada addiin, waa iimaanka iyo ku camalfalka diinta. Alimaamu Albayhaqi baa wariyey, xadiidkuna waa saxiix. Mar kale wuxuu uhi nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo mabda'a dhidibada u aasaaya, tilmaamayana adduunyadani waa xero guul oo maalmo kooban baa la joogaaye, marka aakhiro la tago, aakhiro ah meesha darajaadka dhabtahi ay ka muuqanayaan, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay qofna nasabkiisa iyo abtirsiintiisu inaanay meel gaadhsiinahayn, jannana ku geli maayo, naarna kaga badbaadi maayo. Qofka camalkiisu uu la gaabiyana abtirsiintiisu meel gaadhsiin mayso. Man bata'a bihi camalu lam yusric bihi nasabuh. Qofka camalkiisu uu la gaabiyo jannada iyo darajooyinkeeda sare u gaadhsiin waayo, nasabkiisa iyo abtirsiintiisu meel geyn mayso. Waxaan maalinkaa waxba tarahayni ma mudna in laysugu faano, mana mudna in laysku laayo oo nafa loo jaro. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, islaamku mabda'a noocaasa markuu dhidibada waasay, wuxuu la dagaalamo xididada uu siibay caadaadkii iyo dhaqamadii jahliga ku dhisnaa ee mabda'a kariimka qiimaha badan ka soo horjeeday. Waxaa ka mid ah caadaadka alcasabiyatu aljaahiliya alqabaliya, oo macnaheedu uu yahay iyo nuxurkeedu haddii lasoo koobo inuu noqdo miisaanka qofku wax ku miisaamaya, haddii ay noqoto xagga kala sarraynta iyo hadday ahaato xagga hiilkaba, nasab iyo abtirsiin iyo qabiil. Mabda'a noocaasa islaamku dhidibada ayuu u siibay, aadna waa ula dagaalamay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam laga bilaabo maalintii Ilaahay uu soo diray ilaa maalmihii noloshiisa u dambeeyey, arrinka noocaasiya ummadda waa kala hadlaayey, waa ka waaninaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam, foolxumada uu leeyahayna waa u muujinayay. Nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu maqlay dhawaaq baxaaya, dhawaaqaasi oo ah yaa lalansaar yaa lalmuhaajiriin, tollaay ansaarey, tollaay muhaajiriiney. Waa laba qof bay ka bilaabantay oo isku dhac uu dhex maray iyo ismaandhaaf Ayaa mid waliba dhinaciisa u qayshaday tolkii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maa baalu dacwa aljaahiliya? War maxaa dhacay? Yeedhmadaan maqlayo iyo tiraabtaa baxaysa ee aad tii lagu yaqaanay jaahiliyada, dadkii jahligu uu maasheeyey, caqligooda uu madoobeeyey, noloshooda uu kharibay, ee xataa ku garan waayey towxiidkiiyo keliyeyntii Ilaahay, dhawaaqii lagu yaqaanay baa baxaye, maxaa dhacay? Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo sheegay laba nin oo dhalinyaro ah oo midna ansaarta uu ka midna, midna muhaajiriintu, inay isku xanaaqeen oo midkoodka kale uu fara saaray, dabeetana arrintu ay gaadhay mid waliba tolkii inuu u qayshaday. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum? Ma dhawaaqiyo yeedhmadii jaahiliyada dhaqanka u ahaa ee lagu yaqaanay ayaad ku dhawaaqaysaan, iyadoo Ilaahay uu idinku manaystay inuu idiin soo diray Nebi Maxamed, idiin soo dejiyey kitaabka Qur-aanka qiimaha badan, oo weliba rasuulkiina uu idin dhex joogo? Dacuuha fa inahaa muntina. War ka taga dhaqanka noocaasa, quluubtiina ka saara, afkiina ka daahiriya oo ka nadiifiya, dhaqankiina ka salabeeya, faraha ka qaada, waayo waa wax urayo qarhmuun. Qofka caqligalena waxaa lagu yaqaanaa waxa qarhmuuna uraaya inuu ka fogaado, inta uu ag marayana sankuu ka qabsadaa, kadibna waa ka durkaa oo urtiisu meel aanay ka soo gaadhahayn ayuu gaadhaa. Nabiyunaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dhaqanka noocaasiya qofka ku dhintaa inuu yahay qof dhimashadiisu ay la mid tahay dhimashadii ay dhiman jireen dadkii joogay islaamka horti. Oo dhimashadooda maxaa ugu xigay? In naar la geeyaabaa ugu xigtay. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslimu can Jundubin: man qutila taxta raayatin cimiya yadcuu casabiya aw yansuru casabiya faqitlatun jaahiliya. Qofka dhinta buuhi rasuulka ama la dilo isagoo ka hoos dagaalamaya calan waxaa loo taagay aanu caddayn, xaqnimadiisu iyo baadilnimadiisu aanay u kala caddayn, kaasoo dadka ugu baaqaya qabyaalad, kaasoo qabyaalad cid ugu hiilinaya, dhimashadiisu waa dhimashadii jaahiliyada. Siday kuwaasi u dhiman jireen ayuu u dhintay. Sidaasi ayuu islaamku dhaqanka noocaasiya ula dagaalamay. Taasina waxay muujinaysaa foolxumadiisa. Wax wanaagsan islaamku dadka kalama dagaalamo, kama waaniyo, kama wacyigeliyo. Waa wax dadka adduunyadooda iyo diintooda iyo aakhiradooda midnaba aan dan u ahayn. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, haddii qabyaaladda iyo dhaqanka jaahiliga ahi uu yahay mid sidaa u fool xun, diinta islaamkuna sidaa ay ula dagaalantay, qofka iimaanka sheeganayana iimaankiisu ay tahay inuu ka waaniyo, islaamnimadiisuna inay dawo uga noqoto, maxaa sabab u ah dad le muslimiin baanu nahay oo iimaan sheeganaya dhaqanka jaahiliga islaamku xididada u saaray inay weli sii haystaan? Arrimaha sababa waxaa ka mid ah, marka koobaad, shaydaanku wuxuu ku waswaasiyaa dadka qaarkood danahooda gaarka inaanay gaadhi karin ilaa ay ku tiraabaan dhaqanka jaahiliga ah, calankiisana ay taagaan. Waxay ka dhigtaan faras ay u fuulaan danahooda gaarka ah, waxay ka dhigtaan mawjado ay ku gaadhaan ujeeddooyinka ay leeyihiin, ama ha noqoto madaxtinimo, ama ha noqoto maal iyo manfac kale, ama ha noqoto wuxuu shaydaanku ugu ekeysiiyey inuu yahay maamuus iyo sharaf iyo karaamo adduunyo. Arrinka noocaasi aada buu u muuqdaa had iyo jeeraale dadka qabyaaladda ku tiraabaya. Haddii iyaga ujeeddadoodii loo fuliyo way aamusaan. Dadkii markii hore ay u muujinayeen reernimo inay ugu hadlayaan faraha ayay ka qaadaan, dibna uma eegaan, toora ayay ku dhaafaan, indhahana waa ka laabtaan.
Dhagahana waa ka furaystaan. Taasi waxa ay tahay mid mudan inay xusuusiso dadka had iyo jeeraale lagu guuro ee laga dhigto xaabo lagu shito dabka qabyaaladda, inay caqligooda ka shaqaysiiyaan oo naftooda ay u sheegaan, isla markaana ay iskala sarreeyaan inay noqdaan kuwo laga dhigto sallaan in yaroo koobani ay ku gaadhaan dana gaar oo ay leeyihiin. Waynu ognahay dagaallo qabyaalad ku salaysan oo badan baa soo maray Soomaalida. Yaa xusuusan oo maanta xusa ama dadkoodii wax siiya iyo agoomihii ka hadhay iyo dadkii ka isiraa dadkii dagaaladaasi ku dhintay ee maalintii ay ku jireen lalahaa waa halyeeyo iyo waa geesiyo? Cid maanta xusuusani ma jirto. Ciddii dagaalka hurinaysay dantoodii bay ku gaadheen ama waa ku gaadhi waayeen. Dadkii ay sallaanka ka dhiganayeenna halkaasi ayay ku ilaabeen. Arrinka labaad wuxuu yahay waa jahli dad fara badani ay kaga jiraan ama ay kaga sugan yihiin miisaanka shareecada islaamku ay u yeeshay kala sarraynta. Oo waxay u haystaan in lagu kala sarraynayo tiro badnaan iyo dadka lagu abtirsado iyo magacyada la sheego, ama in lagu kala sarraynayo deegaamo iyo meelo la kala degan yahay. Arrinka saddexaad wuxuu yahay ashucuur binaqs. Qofku hadduu yahay qof dareensan, hadduu yahay qofku qof dareensan inuu yahay qof dhammaystiran oo marka horeba derajo fiican taagan, waxaa dhacaysa inuu isku kalsoonaado, isku dhammaystiri maayo, isku kaabi maayo reer hebel baanahay iyo tollaay yaa reer hebeley. Haddaad aragto qof waxaa had iyo jeeraale ka sheekaynaya, dadka ku kicinaya oo iskaga hor keenaya, waa qof dareemaya inaanu dhammaystirnayn, waa qof aan naftiisa kalsooni ku qabin. Arrinka afraad wuxuu yahay waa nadrat lmaadiya wa nisyaan alaakhira. Waa qofka aragtidiisu inay noqoto iyo hamigiisu hami adduunyo oo aakhiraba uu iska ilowsan yahay, waxaana laga xisaabin doono oo laysku abaalmarin doono Allah subxaana wa tacaala iyadoo la hortaagan yahay maalin xaaladdu ay daran tahay, arrinkuna uu adag yahay, qof ilaabe weeye. Alcasabiyatu aljaahiliya, qabyaaladda jaahiliga ah oo ah in miisaanka laga dhigto lagu kala sarraynayo iyo waxa la isugu hiilinaayo qabyaalad iyadoon xaq iyo baadil la kala eegin, raadad xunxun bay ku leedahay qof kasta ummadda ka mid ah oo arrinta noocaasi qayb ka noqda iyo bulsho kastoo dhaqanka noocaasi uu ka dhexana qaado. Waxaa ka mid ah raadadka xunxun ee weliba maanta aadka inoogu muuqda wuquuc alxiqdi walghilli walkaraahiya waltaxaasud waltadaabur waltabaaqud bayna almuslimiin. Dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay inay iimaanka ku walaala yihiin, inama almuuminuuna ikhwa, ee Nebi Maxamed uu yihi almuslimu akhu lmuslim, ayaa qabyaaladdu waxay ka dhigaysaa dadkii la yidhi ha isjeclaadaan oo muslim kasta walaalkii la jeclaa wuxuu naftiisa la jecel yahay. Qabyaaladdu waxay ka dhigaysaa kuwa caloolxuba ay dhex taallo, kuwa karaahiya isnacayb uu dhexdooda aada uga muuqdo, kuwa isxaasidaaya oo mid waliba ka kale wanaaggiisa uu ka xumaanayo, inuu ka baaba'ana uu jecel yahay, kuwa sii kala jeesanaya oo salaanta iyo weji furan aan isku qaabilahayn, kuwa isu cadhaysan. Waxay isugu cadhaysan yihiinna wax kala maaha, waa dhaqanka jaahiliga Ilaahay muslimiinta uu ka daweeyey. Taasina waa mid inoo muuqata. Dad badan baa isnacay oon salaanta iska qaadahayn, dad badan baa isu cadhaysan, qaar baa qabaa'il dhan iyagoon kala reebreebin u cadhaysan, qaar badan baa iscaayaya oo is-aflagaadaynaya. Waxay isku caayayaanna waa dhaqankaa xun ee aada maqasheen islaamku siduu xididada ugu siibay. Dhaqankan xun ee qabyaaladdu wuxuu kala furfuraa ummadda sida biyuhu ay u kala furfuraan gaadhiga daadku uu qaado, si ka daran bay qabyaaladdu ummadda u kala furfurta. Ummaddii ay ahayd inay mid noqoto, sida Ilahi uhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, ummaddii ay ahayd inay wanaagga isu kaashadaan, xumaantana meel ay uga soo wada jeestaan, sida Ilahay uhi watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ummaddaasi ayaa kala tegaysa.
Ummaddaasaa iskhilaafaysa, ummaddaasaa ismaandhaafaysa, waxaan macnaha lahayn ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi sida uu u liita isagoo muujinaya cagtayda hoosteeda ayuu ku jiraa, waxaasaa ummaddii kala kaxaynayo oo idinkaa arkaya ee maqlaya. Marka dambe waxay gaadhaysaa in dhiiggii la xalaashado oo muslimku walaalkiisa muslimka uu dilo, isagoo garanaya dilkaasi inaanu xalaal ahayn ee xaaraan uu ka yahay. Marka dilku uu dhaco dabadeedna isaga laftiisu ka warwaraaya wixii dhacay, marka dib loo eegana dhammaan waa la wada dhaleecaynaya. Bal u fiirsada idinku, miyaad aragteen dagaal qabyaalad ku salaysan oo markuu dhammaaday kadib ee laga heshiiye la ammaanayo oo la leeyahy wax fiican buu ahaa? Magacyo xun baa loo bixinayaa, waxaana markhaati laga wada noqonayaa wax wanaagsan inaanu ahayn. Qabyaaladdu ummadda waxay ka mashquulinaysaa inay ummaddu xil iska saarto masaalixda iyo danaha guud, kuwa diineed iyo kuwa adduunyo. Oo dadku haddii ay qabyaalad ku foogan yihiin oo iyada abaabulkeeda ay ku jiraan oo dagaalkeeda faraha ay ku hayaan, diin baran maayaan, bal xataa cibaadaysan maayaan. Danaha guudna ummaddu waa kaga mashquulaysa, oo meel kasta oo qabyaaladi ay ka aloosan tahay waxaa ka muuqda takhalluf dunyawiya, inay ummaddaasi tahay ummad ka hadhay ummadaha kale. Iskuul iyo madarasad wax laga bartaa shaqayn mayso, goob caafimaad sidaasoo kale furnaan mayso, biyo dadku ay cabbaan oo fiican la heli maayo. Waxa quree lagu mashquulsanya marna waa dagaalka, marna waa demintiisa iyo in la dhayo nabaradii dagaalku waxa weeyaan uu ka tegey. Waxaad ogsoontihiin maanta in xataa dowladdu ay ku mashquushay ummadda kala celinteeda. Ummaddii miyaa la kala celiyaa mise horumar baa la gaadhsiiyaa? Ma iskuul baa loo dhisaa mise ciidamaa la kala dhex dhigaa? Ma goobo caafimaad baa loo furaa mise iyagunbaa dib u heshiisiintooda mar walba laga shaqeeya? Waa mashquul, dhaqaale intee leeg baa ku baxa heshiisiinta dadka marba islaynaya iyo dagaalada qabyaaladda ku salaysan iyo qabyaaladda guud ahaanba jirta, kan laaluush, kan soo jiid, kaasaa xanaaqe soo celi. Dhaqaalihii ummadda iyo wixii ummadda fuqarada u badan laga ururiyey waxaasi ayuu ku baxaya, waxaasi ayaanu ku baaba'aya. Waa midhaha xunxun ee qabyaaladda laga goosto. Waxaa loo yaqaano qabyaaladdu waxay keentaa ummaddu inay ummadaha ka hadho, xagga aqoonta hadday noqoto iyo xagga cimaarada iyo dhiska adduunyada iyo horumarkeeda haddii ay noqotoba. Taasina waa mid muuqata. Waddan kastoo qabyaaladi ay ka taagan tahay waddamada kale waa ka dambeeya. Ummadii hadday noqoto ummad iyadu isqabyaaladaynaysa, waxay ka mashquushaa halisaha ku meersan iyo weerarada cadowgu dabadda uu kaga wado ayay ummaddu ay ka mashquushaa. Intay dadku isku mashquulsanaayeen ayaa daroogada noocyadeeda kala duwan loo soo rarayaa waddankii oo lagu baabiinayaa caqliga iyo xoogga dhalinyarta iyo in fara badan oo ka mid ah dadka da-dee dhaafay heerkii dhalinyaranimo. Haliso fara badan oo ummadda diinteeda ku wajahan, oo nafteeda ku wajahan, oo dhaqankeeda ku wajahan ayay ummaddu ka mashquulaysaa. Hadday noqoto ummad isku jeeda oo qabyaalad marna ka sheekeynaysa, marna abaabulaysa, marna dhaqaalo u ururaysa, marna u dagaalamaysa. Maadaama uu yahay dhaqanka noocaasi dhaqan jaahiliya oo islaamku uu xaaraantimeeyey, xididadana u siibay, raadadka xunxuna uu leeyahay halista waxaa ka mid ah khusraanu laakhira, qofku inuu aakhiro khasaaro. Waayo qofkii waxa uu ka shaqaynayaa wuxuu ilaahay u diiday, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uga digay. Wuu caytamayaa qofkii oo qabyaalad awgeed ayuu ummad caayaya ama dad gaara caayaya, wuu xamanaya, wuu isku diraya, wuu dilayaa, wuu dhacayaa, wuu dhaawacaya. Waxaanaynu ogsoonnahay intaas iyo kuwo kaloo badaniba inay yihiin dembiye had iyo jeeraale ku ladhan qabyaaladda noocyadeeda kala duwan. Dembiyada noocaasina waxay sababaan inuu ilaahay addoomaha u cadhoodo, nacdasha ilaahayna ay ku dhacdo, haddaanay ka toobadkeenina ay ka mid noqdaan kuwa aakhiro khasaaray. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanayna Xanuunada iyo dhaqamada noocaasa dhammaanba inuu inaga daweeyo, ummadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka daweeyo, Ilahay iimaan inuu kaga daweeyo, atamasuk bilkitaabi wasunna, qabsasho kitaabka Qur-aanka iyo xadiidka nebiga ay qabsadaan oo ay bartaan, ay ku camal falaan, Ilahay inuu kaga daweeyo, Ilahay dantooda diineed iyo ta adduunyaba inuu tuso. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma alif bayna quluubina cala aliimaani walxaq. Allahuma aslix bayna dati lmuslimiin. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.